Waa hees aanan Allah u naxariistay xaaskayga u qaaday. Waa necbaa maqalkeeda, hataa ma jecli, because of waxaan si dhabaan u sameeyey. Marka waana maaragtaa.
Okay, aye, waa soconay, waa soconay. Waayay, midii ugu dambeysay baa hadhay. Nolosha adduunyo khayr iyo jannaynu rajaynayna.
Insha Allah.
Adduunka maxaad rajaynaysaa?
Ha waa ka reebta soomaha adduunyada wey inaan ma khayr iyo janno iyo inaan rajaynayo.
Waa aniga ka saaray tii.
Waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof mentally, physically and financially isku filan 100%. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale wax walba hadda.
Waad isku filan tahay. Haddaba inaga daa bahasha, su-aasha caadi ugu dhac. Waxaad rajaynaysaa kugu yidhi, waxaad haysataan hadda noo sheegtay, intaba waad haysaa, alxamdulilah, ku soco.
Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Muhiimaddu waa inaan ma aragtaa waxa aan rajaynayo wallahi
Waa waxaadan qaban dee, waa waxaadan qaban iminka, dhaqaale ahaaneed, caafimaad ahaaneed, wax kasta waad isugu filan tahay dee hadda.
Alxamdulilah, yes. Ha.
Dayaxi maaha 2014-kii dee ii sheeg fanka xitaa ii sheeg qolka yar ii sheeg studioga looga dhigay mati.
Waa runtaa. Ha.
Dee ku soco marka ilaa halkaynu ka soo bilownay way ognahay. Aye.
Waxa ugu weyn maanta aan rajaynayo waa in ma aragtaa adu mataqaanaan gabadhayda koriyo, heer fiican gaarsiiyo, waxbaro, nolosha ma aragtaa heer wanaagsan ay ma aragtaa beritii mahad celiso ay gaarto.
Ku soco.
Waxyaabo kaloo mataqaanaa financially, I really love money, seriously, I want to be rich.
Abay abay, lacagtu hohey, lacagay waa kala haadshaay walee ninkii haya waad u hadashaa buu yidhi moogta.
Si fiican.
Hufaay waaya, su-aashii ugu dambeysay.
Haye.
Guntii iyo gabagabadii tobankaygii su-aalood waa soo dhameynay. Asxaabtaada halka wax ee aad tale iyo tusaale siin lahayd qof raba maanta fanka inuu kusoo biiro? Eeg.
Qof rabo inuu kusoo biiro mala talinayo because of ma jecli inaan dad fan kusoo biiriyo.
Walle.
Wallahi, sababtoo eh mid aniga keyga igu filan, ma jecli inaan dadka fan kula taliyo.
Waxaad xasuustay moogtahay mid yaroo miiga Hargeysa jooga baa wuxuu yidhi, "Eyaa boy, fanka ii yeeradaayo lacagaan ka soo qabsanayaa waa dhatoonana waa ka
Fanka waxa keliya aanan dadka ku caawinin waa kulana talinin kunana caawinin, sababta dee anigu laftirkeyga ma rajeynayo futureka dhowba inaan fanaan sii ahaado, mogtahay, waxyaabo kale aan uga sii gudbaya ama fanka dhan aan rabaa inaan iska dhaafo. Saa darteed ma aha mudan in dadka lagu waaniyo.
Caanimada Soomaalida dhib iyo dheefkee bay leedahay?
Waa siman yihiin.
Way sameeyeen 50-50.
Laakiin fiiri, caanimada marka caanimo macno leh markay tahay waayo oo aan dadkaa keliya aadan magac ka haysan, ma aragtaa, even support everywhere ah markaa ka haysatid, yacni qof qadeeya markaa tahay, macno bay leedahay. Waxa macnaha aan lahayn markaas way kugu yaraanayaan, sababtoo ah waxa ugu badan oo caqabada ugu badan oo caanimada Soomaalida marka laga fiiriyo ah, dadka Soomaalida dadkooda caanka ama ixtiraamaan, way aflagaadeen, way caayaan, dhibaatay kareedeen, ceebtiisay raadiyaan, yani waxay yidhaahdaan yani aad bay u raraadiyaan adduunka. Hadda mataqaanaa dadka hadda haterska ah, marka waxa ugu badan ay jeclaan lahayn hadda haddii su-aasha la weydiiyo waxaa waaye in la arko I mean dayaxoo qaawan oo kaleento in aragno waa jeclaan lahayn kuleeyahay. Yani waa waxa dadka ceebtay aad u jecel yihiin, inuu qofka ceeboobay jecel yihiin. Ceebtan Ilaaha waa neceb yahay. Marka taasna waxay ku xiran tahay shakhsiyadaada, naftaada, dadaalkaaga, sida aad tahay, qofkaa tahay. Aniga fanaan hadda magacan baan leeyahay dadka, haddana fir keligay baa guri dhex joogaa. I don't have any friends. Even magaalo kalean jooga, hadda intaan baxo soo baashaali karo, soo dadkoo dhan ay interest garanaya inay arkaan, laakiin ma ahan dabcigayga. Marka more aad mataqaanaa aad iska xirxirto dadka mataqaanaa oo dadka wanaagsan aad soo dhaweystay, inta badanna mataqaanaa dadka aad isaga yeeshid xaduud aanan laguu soo gudbi karin, adi mar walba waa dhowrsanaanaysa. Saa darteed waxaa la dhihi karaa dheefta unbaa ku badan.
Dheeftaa ku badan. Marka labada waa kaad badsato un soo maaha?
Kaa badsato, kaa ku badnaatidaa ku badanayso.
Waaye, Halkaa waxbaan ii sheeg, waxbaan ka dhex arkay. Dadka caanka ah ee inaga ah ee magaca sameeya si fudud ama si culus bay sheeg, waxa xaqiiqa yacni in meesha la dhaho karaamada ama akhlaaqda dhib fara badan loo baro. Laakiin sida lagu dudumiya aad simple ay u tahay, hal kelmadoo kaa dhacda ay burburinaysa waxa 10 sano soo dhisaysay.
Akhlaaqda, ha, waa runta.
Waxaa laga yaabaa yacni maanta qof aynu kumanaan mar wanaajinay, hal qaladoo inaga dhacay inuu ku ilaawo wixii kumanaanka mar aynu soo wanaajinay.
Waa runta, ha.
Ma is leedahay Soomaalideena dadka caanka ah caanimadooda way ka faa'iidaystaan?
Sida loogu talagalay kama faa'iidaystaan, because of macnihii caanimada uma fahamsano. Sababta saas aan u dhahayna waxaa waaye, caanimada waxaa loogu talagalay magaca markaa heshid, waxaa loogu talagalay yacni inaad wax ku faa'iid. Waxaan waa followers, followers oo shakhsiga halka qofka kugu jiro waa qof businessaa lagu samayn karaa, nolol kalaa lagu samayn karaa, xayeysiimaa lagu samayn karaa, si sharaf laa lagu dadkaa wax loo faa'iideyn karaa. Waxa ugu yar waxaa mataqaanaa maalin kasta waxyaa shan eray oo faa'iido leh oo dadka faa'iido u leh, bulshadaas kugu xir faa'iido ku leh hadaa soo gudbisid, waxaa noqonaya qof ixtiraam loo haayo, dadkoo dhan ay jeclaadaan, dadkoo dhan ay wanaajiyaan, qof weyn ahaan dadka ay u ixtiraamaan. Laakiin labadaas milyan hal mar inta soo fariisid aa ka dhex caytantid, maalintaas waa lose garowday. Dadku waxay u maleeyaan hal mar aniga samey ama laba mar samey ay kuleeyihiin. Halka mar oo ugu horeyso aa intaa imaadid aa shakhsiyadaada dadka ay dhadhansadaan, wixii ka dambeeyay waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayaan mooye, maalintaasaa ka dhimata agtooda. Sababtoo dadka akhlaaqda daran dadku ma jeclo. Marka influencer tahay ama aad celebrity tahayna way ugu daran tahay, way ugu sii mataqaanaa, dadku aad bay mataqaanaa u keergaraynayaan waxyaabaha ku hadlaysa, waxyaabaha afkaaga kasoo baxaya, waxa laga faa'iidaya. Qofku mar walba waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Sideeda bannaan markaa inta soo baxda haddaadan wanaag ku hadli karin, waxaa fiican inaad iska aamustid. Waxaana siifiya ku galayaan hooyaa tahay ama aabbaa tahay. For example, yaysan ku sirin waxaan yar ee hadda mataqaanaa social media 2025-ka iyo 26-ka iyo 24-ka lagu jiro, yaysan ku sirin, yacni yaysan kaa tanbadin, sababtoo ah berito mustaqbal aa yeelanaya. Ma aaminaya? Fiiri, wiil hadda meeshaan soo fariista ragga caytamo, lagama yaabo gabar inay hadda ragga hadda caytamo, ragga dhahan rufiyaan heblo, waxaan waxyaabas ka sheekeeyo. Gabar mas-uuliyadeeda ka fekertay, wax baratay, lasoo koriyey, akhlaaq leh, diin leh, lagama yaabo wiilkaas intay social media ka daawato inay inta jeclaato ee mustaqbal wax ku darsato. Lagama yaabo, sababtoo eh mas-uuliyadda hadhow oo gurigeeda taalo intayba uga dhex jeedaabo shaashaday ka daawanayso. Gabar intay social media imaado aflagaadeynayso ama dad kacayso ama qaawan ama niikiso ama yani something like that ku joogto, waa laga yaabaa wiilku inuu waa qurux badan tahay inuu ammaano, laakiin lagama yaabo nin rag ah oo u baahan berito caruurtiisa inuu u helo hooyo wanaagsan oo tarbiyadooda iyo noloshooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda yacni mataqaanaa meel gaarsiiso. Lagama yaabo gabadhaas inuu damco uu mustaqbal sababta meeshan uuba ka daawanayaa waxa dhan ay tahay. Hadduu guriga geystana qofkan uu guriga geysta. Marka aa wax sameynaysaan wiil iyo gabarbo, labadaba yacni dadku way iska sameeyaan, ya way iska sameeyaan, laakiin ma ogo wax mustaqbalkooda beri ku xiran inuu yahay. Qofkii mustaqbal u lahaan lahaa, yani mataqaa ay ka heli lahaayeen inuu daawan karo ma ogo, ma fahan? Marka sideeda banaanba afkaaga waxa ka soo baxaya waxaa fiican inuu miisaanaado.
Aad u weyn. Inuu miisaan caqliga aad soo mariso.
Ha, 100%, sababtoo ah noloshan looma uumin kaliya social media. Social media dhanaa la dumin karaa, berida qam la siin karaa. Waxaa u baahan tahay inaad noolaatid, waxaa u baahan tahay inaad reer dhaqan kartid, waxaa u baahan tahay inaad aabba noqon kartid, waxaa u baahan tahay inaad carruurtaada tarbiyan kartid. Aabba in lagu dhihi karo, aabbanimadu nin kasta mataqaana wuu noqon karaa aabba, laakiin aabbanimada lagu sheegaya carruurtaada markay ku arkaan inay like father waa inaad u eg tahay, waa inaad mas-uuliyaddeeda leedahay. Waxaan social media waaye, laakiin marka gurigaaga la tago waa inaad mas-uuliyaddeeda leedahay, waa inaad aabbo u muuqataa oo kale, waa in carruurtaada aabbay ku, waa in xaajiyadaadu ay ku aragtaa saygeeda oo kale, waa inay kaa dambaysaa, waa inay ku aragtaa qof mas-uula inuu qabo oo mataqaanaa yani mataqaanaa maxaa yani nin rageeda inuu la guriga kula la joogo, waa in mataqaana yani waa inaad mas-uuliyadda noocaas oo kale waa inaad qaadi kartaa.
Waxaan soo xasuustay buu kuu sheegaa. Ragga inta badan marka ninka raggii uu guursado, way kala duwan tahay markuu gabadh ku curto iyo marka uu wiil ku curto, moogta.
Waa runta, haa.
Inta badan markuu gabadh ku curto wuxuu dhahaa sodog baan ahay. Yacni hadallada baritoole inantaa ragga soo doonanaya waxay odhanayaan, "War inanta yaa dhalay?" Dayax.
Markiiba markiiba informationkaagaa la raadinayaa, moogta.
Aniga dhegeys, ani maanta Aniga I am Dayax. Maanta qofka beritoole wiilka yar ee mustaqbalka gabadheeda Hodan soo doonan doono, waxyaabaha waxa uu haddii CV-gayga uu baaro uu ogaan karo waxaa waaye, yani markii laga reebay inay dadkoo dhan ay yaqaanaan oo fanaan ahaa oo aan caan ahaa markii laga reebay, laakiin dee inaan nin dhalinyaro ah asagoo oo 30 gaarin maanta mataqaanaa reer dhistay, yacni mataqaanaa weligiis aanan wax furin, 10 years mataqaanaa reerkiisa la noolaa, weligiis yani mataqaanaa maxaa lahaa ii sheeg aanan la arkaa soo inta meel soo fariisto dad aflagaadeynayo, dad dhibaateynayo, business abuurtay, maaragtaa isku filnaada dadka ayagoo mataqaanaa intaas lagu dhegan yahay oo maaragtaa aysan ka tambadin tareenka dadka kale iyo dadka kale waxa ay yidhaahdaan intaysan ka tambadin oo aanan dadka aflagaadin oo aan dadka u gafin oo aan dad fiiri.
Aad u weyn.
Hadda waxaa laga mataqaanaa dadku moogtahay waxa realityga marka hoos loogu soo daadego, yacni realityga isugu imaana moogta waxa hore ee mataqaanaa oo bahalka ah ma jirto, laakiin hoos markii loo soo daadego hadda qof kastoo aniga haddaa aragtay oo dacwo ii qaba oo leh Dayax sidaas uu samey, sidaas uu samey, haye intee ku aragtay isaga oo sidaas dhahaya afkiisa? Hadda afkayga waa ka hadlaa Soomaa erayadaan ku hadlay isagoo erayadaas ku hadlaya ma aragtay haddii la afkiisa ka hadlayo qof kasta wuxuu leeyahay may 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 may, dib uu u degaya.
Waa soo maya.
Marka waxaa fiican xitaa maanta haddii qalad lagaa tabanayo qaladkaaga inuu ahaado malo waa u malaynaya bis inuu ahaado, yacni qof mataqaanaa maxaa lahaa ii sheeg dhalinyaro ah, dhalinyaronimada wax ku qabsado, mas-uuliyad ay ka muuqato, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Waa meeshan waalid iyo waayeel iyo cunug yar iyo dhexdhexaadi dhalinyaro intaba way daawadaan.
Way daawanayaan.
Waalidka waxay ku daawanaya inay ku proud garayn karaan, ay dhihi karaan alla ilaah wiilka yaga waa kaas, yacni waa mataqaanaa qofka sidii aan kusoo korinay ma uusan luminin.
Aad u weyn.
Aniga dabeecad ahaan
Sidii ama sidii iyo si ka wanaagsan.
Ama sidii isa ka wanaagsan. Noloshana fiiri, waalidka hal mid asxaan ugu samayn kartaa, asxaanka ugu horsamaysa waalidka u samayn karta waxaa waaye waa ina horta naftaada mas-uuliyadaada waa inaa qaado. Ma ogtahay rag 40 jiro ah oo aan weli waalidkood mas-uuliyaddooda qaadan oo waalidkood dhibaa jira?
Aad u weyn.
Iskaba daa inay waalidkood mas-uuliyaddiisa qaadaan iska daaya oo ayaga weli waalidkood dul fadhiyo oo leh hooyo iyo aabe waxbaan rabaa, waxbaan u baahanahay dhaho, oo yacni mataqaanaa waalidiintood weli mataqaanaa wax ka sugaa jira.
Aad u
Marka mas-uuliyaddaada naftaada inaad qaadid baaba horta waalidkaa waxay u tahaybo maasha Allah, yacni mataqaanaa duco horta intaasaa Wuxuu ku farxo kadibba waalidkaa wax u qabo.
Waxuu ku farxo, haa.
Horta naftaada mas-uuliyaddeeda qaad. Marka inaa mataqaanaa mas-uuliyaddeeda naftaada qaadi, mas-uuliyadda reerkaaga qaadi, financially inaad isku filan tahay, inaad qof fakaraya tahay, inaadan ka fekerin maanta iyo berri ee futureka maxaa imaan karo, inaadan ka fekerin markaad carootid, inay carada kaa tambadinin oo intaa meel imaado aadan mataqaanaa aadan dadka ijaafaysanin, in mataqaanaa sabarka mataqaanaa waa wax keliya ee diinteena xitaa lagu ammaanay ayadoo lagaa gardan yahay.
Isbir sabran jamiila, sax.
Nimcadaadaa badanayso, wanaagaagaa badanaayo, khayrkaagaa badanaayo, risaqaagaa furmaayo, yacni wax walbaa helaysaa oo dunida yaalo. Xoolo adduun ma weynayso. Ilaahay unba keliya maanta markii lagu dhibo hal mid keliya tala Ilaahay kuugu filan. Xagga tag, soo weyse qaado, laba ragco oo salaad sunno duko, Ilaahay gacmaha u taago, dheh Ilaahu dadkaas iyo mataqaanaa Addoonkaaga ahay, addoommadaadina way dulminayaan, bis intaas ku dheh.
Adaa igaga filan.
Wax cid kasta halhalaa lagaaga reebaa, mafahanta? You don't need inaa cid kale u dacwatid, you don't need inaa inta soo baxdid aad social media ka qeyd inaa caaytantid. Sharafkaagana uma fiicno, mustaqbalkaagana uma fiicno, beritana caruurtaada ma daawanayaan, lama dhahayo aabihiin mataqaana noocaan u ahaan jira. Marka it's really good mataqaana in maaragta maxaa lahaa ishaga ahaato qof isaga mataqaana mas-uuliyaddiisa dhan kastaba ka qaado.
Aad wey. 10kaygii su'aalood waxaan u malaynayaa 10kii ugu adkayna ku weydiiyey, saddexaad ka galgalatay iyo 10 si sax.
Waa saddexda aan ka galgashayna waxaa waye saddexda aan xoogaha mataqaanaa.
Gobonimo. Bay bay gobonimo waayo hadalku may horta si wanaagsan baad si aan baydhbayd lahayn baad uga jawaabtay. Aad baan kaaga mahad celinaya. 10 su'aalood oo aad hal su'aal baan ku weydiinaya. Qof baa su'aashaasi caqliyana uga jawaab. Qof baa ganacsi idin maraya.
Qof baa
Ganacsi baa idin dhex maraya. Dee nin ganacsada ah baa tahay. Eeg, qaybta fanka inaga mari.
Ayaan
Ganacsadaa tahay, ganacsadaa ku halkana waxaad ka dhigataa nasxaabta qaaliga ah, shukaansiga baalkana dhaxana soo geliya. Qofkii shuruud buu la yimi. Maxaad samayn lahayd adigu?
Yani shuruudda maxay lacala kuula noqon kartaa? Ma ii faahfaahin.
Lacala adiga shuruud buu keensaday meesha, maxaad samayn lahayd adigu?
Qofka Ma customer ah?
Dayaxaane. May, ganacsi baa idin dhex maraya, sheekh, qiil baad wada gelaysaa.
Shuruud.
Marka shuruud buu la yimi. Maxaad samayn lahayd?
Shuruudda ma aragta qaadan karo. Mar walbaba raalli ahaashada labada dhinac waa wax muhiima. Marka shuruuddiisu hadday tahay mid aanan ganacsiga dhaawacaynin, shakhsiyadeedana aanan ku saabnayn, mataqaanaa, oo aan wax la aqbali karo oo aanan futureka wax dhiba businesska soo gaarsiinin hadduu yahay, yes, waa qaadanaa.
Asxaabta ayaa ku raacsanay qaadanay, commentiga kusoo qora. Yaa sidaa Dayaxii sheegay, yacni shuruud haddaan maanta anigu idinla iman lahaa, yaa shuruuddaasi haddayna dhib oo aan lahayn yaa qaadan lahaa? Dayax baan la jirnaa dhaha. Yes. Maya. Haddaba aan middaa idinka faa'iideeyey, qofku hadduu shuruud la yimaado iyo waxa ah adiguna shuruud inaad keento meesha.
Waa sax.
Sababta oo ah qaniya qaniya kaa fujista. Hadduu qofku kugu dhaho maanta taleefanka jooji, ha oranin adiguna caqligaagu intuu xidho, ha oranin taleefanka jooji, laakiinse xitaa ha qaadata ayaame shuruud aad ka soo fikirtay oo hadhow tole shuruudda uu qofkaasi kuu keenay uu ka soo fikiray, uu kaaga guulaysanaya haddaad aqbasho. Waa inaad meesha shuruud kale keensato.
Waa sax, waa sax.
Oo aad hadhow tole ku badbaadayso.
Waa runta dee, ha, because of fiiri businessku hadda, fiiri, anagu business waa ku jirnaa. Businessku waana shuruudo badan yahay, waana mataqaanaa intaasoo saxiix baanana hadda mataqaanaa saxiixyadeed mataqaanaa baalki ee meel intaasoo meelood oo goobood oo kala duwan yaala.
Waa gartay.
Shuruudaha aniga la iisoo bandhigay iyo shuruudaha aniga aan bandhigay waa barbardhac, aysan kuwayga baawar weyneyn. Marka mar walbaba dee mugta meel see u taalaa loola yaalaa wax walbana mataqaanaa mawjad markay kusoo aado sida looga baxsan lahaa waa adiga raganimadaada, waa adiga kartidaada.
Aad u Waa gartay. May inteena badan ee innaga ka Soomaali ahaaneed oo kale, yacni qof baa shuruud inoo keenaya, waynu fudaydsanaynaa. Hadhow toole shuruuddaa ma xamili karaysid, adaa guuldaraysanaya, sababtoo ah hadhow toole qofkani waxbuu sii dhigtay dee, hadhow toole wuxuu ku oranayaa shardigaasuu kulama gelin.
Horta waa runta.
Waa inaad haysato shardi aad hadhow toole iskaga difaaci karayso. Soo isheg mar kastaba xitaa xidhiidh haddaad samaynaysaan uu qofku kugu dhaho ama social mediaha jooji ama sawiraantaa ha soo dhigin amaba noocaa ha samaynin, ha dhibsanin qofka. Keliyaata ayaama qaado shuruuddaas, shuruuddaada waan aqbalay, laakiinse anna shuruudda baa wata. Markaas baa miiska wadaxaajoodka la yimaadaa, moogta.
Xiriirka marka uu yimaado, xiriirka markuu yimaado totally ba shuruud la'aan ma noqdo, shuruud la'aan ma noqdo.
Adoo bilaa Haa dee wax bilaa shuruudi nolosha maba jiraanba dee.
Very personally, aniga markaan xiriir sameynayo, yacni lacala marka xiriirada laga hadlayo, mogtahay, yacni waxaan ahay qof aad u maseer badan ilaa iyo xad, ma jeclin wax layla qeybto.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo qofka salaanta muslimka iyo gaalka ka dhexeysa xitaa inay dhibtaa macquula qofka markaan jeclaado, markaan dhib u jeclaado. Waxa aniga aan leeyahay in loo soo dhawaado ma jeclo, in loo qoslo xitaa ma jeclo.
Waa garta.
I mean, muhiimadeeda ugu weyn mataqaana aniga dadka ma aragtaa lacag baanan qofka isku kiigaraynin. Aniga waa qofka waan isla baahanayna, waan isla dhargeyna, waan isla dhibtoonayna, waan isla rafaadayna. Qofku waa u ballan qaadi karaa the rest of my life inaan qofka la noolaado.
Waxaad awooddo haa, waad ballan qaadi kartaa.
Waa ballan qaadi karaa. Waa inaana maseer imaanin, waa inaa mataqaanaa yacni wax aniga wax shuruudahayga ugu waaweyn mostly maxaa waaye, kaliya ma jecli waxa aniga aan leeyahay in layla wadaago, cunsuriya ku ah weliba dadka markay timaado.
Cunsuri maha, daraagaad ka dhex ka aragta.
Ma jecli.
Waxaa la yidhi nirigtu maxay hooyada daba haye.
Marka fiiri, Maseerkaasaa wuxuu soo dhex galayaa 120 qodob marka.
Aad weyn.
Maseerkaa 120 qodob ku dhex jira. And it's all about it, iga taxadir bis, i ilaali wax kale.
Iga taxadiraa, naftaada iyo naftayda baan ilaalino.
Nafteeda ilaali, aniga waxaan ballan qaadaa inaan mas'uuliyaddaada qaado.
Waa garta. Way Waa su-aal aad u fiican. Waxaan u malaynaya aniguna inaan midda idinka faa'iideeyey. Su-aala miyaad qabtaa?
Waa mahadsantaha, maya.
Wa akhiiran su-aali waa soo dhamaynay. Su-aalo adagna way ahaayeeno, ilbaha laysu laabtay. Been sheegi maayo, Dayax haddaan meel baraybada ku qaban lahaa, wallahi su-aalaha wuu gedin lahaa, wallahi waa.
Wallahi aniga weli private kan jeclahay markaan su-aasha la weydiiyo. Haddii private aad su-aal weydiiyo, nolosheeda waxaa ka baran lahayd wax aanan yani magical, maskaxdaada wareeri lahayd.
Hade maya, halkii haddaan joogi lahaa waxbaan xeerinayaa de. Eeg, aniguna ma raba inay cimaamadu iga dhacdo, adigana kaa dhacdo. Waxaa la yidhi moogtahay, waxaa la yidhi moogtahay Dayaxow, xaafad kasta musqul leh. Yacni qof kastoo bini aadani in xun buu leeyahay. Yacni anigu in xun baan leeyahay, adigu in xun baad leedahay, dadkayna daawanaya in xun bay leeyihiin.
Waa sax.
Haddaan maanta raadiyo xumaanta Dayax ama xumaanta dee qof kaloo ishaga asxaabta ka mid ah, waxa xaqiiqa ah xumaantiisa inaan helayo, sababtaa wanaagiisaba ma raadinaydi.
Waa runtaa, waa runtaa. That's true.
Ya.
Very true. Waa saxan tahay.
Ah, marka macnaheedu waxa weeye, war mar kastaba aynu waxaynu aynu samaynayno.
Waxaa doontaa heshaa. Marka adiga waxaa fiican wanaagga doonto. Qadka miyay ka xumaato?
Waan soo laabtay, waan soo laabtay.
What is
Dhac labada maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa walaa ninkii wanaagsanaa. Sheekan Dayaxoo kuusii wadaa, dhegeyso mid baa sheegayaa. Laba nin baa heshiiyey moogta, ayo haddana aan heshiis ahayn moogta.
Hay, waa garta, sax.
Markaasuu yidhi, "Niyow Isxaaq waanu ku heshiinaye, xaaqdaa dambaa ka xanaaqay," buu yidhi moogta. Ninkan isla garana Isxaaq.
Hay.
Xaaqdaa dambaa ka xanaaqay. Marka hal su-aal baan idin weydiinayaa. Asxaabta xagga hoose joogtaa, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, bal su-aashaa ka jawaab. Yacni ma u malaynaysa su-aashaa inay ka jawaabayaan?
Ma aniga mase ayaga?
Iyaga. Su-aashaa haddaan weydiiyo, ma u malaynaysa inay ka jawaabayaan asxaabta xagga hoose joogtaa?
Laga yaabay, macquul. Because of
Haddii maanta waaye, adigana waan ku weydiinaya.
Hay.
Kumaa tahay?
Waxaan ahay, magacayga waa Dayax. Shakhsiyan nafteeda ka hadlaysa maaha, who I am.
Ah, soco, kumaa tahay?
Qof naxariis badan, qof dulqaad badan, qof mataqaanaa deeqsi ah, qof aan khiyaanan badnayn. Haddii ay wax kaala dhexeeyaan aad ku diirsanayso, haddii aad ka tagto aad u xiisayso, agtiisa aanad boring ku noqonayn, weliga aanan ku dhibaataynayn oo aanan munaafaq ahayn, inta daacadnimo qof ibni aadan la siiyo ku siin kara. Hadduu kaa taga aanan dibna kuugu soo noqonayn. Never and ever. That's who I am.
Ma u malaynaysaa inay su-aasha ugu adag adduunku inay taa tahay? Yacni qofka in la weydiiyo kumaata waa su-aasha ugu adag.
Of course, ha.
Iminka laga yaabaa haddaan kugu dhaho Madaxweyne Xasan Sheikh waa ayo, inaad igu tahdo waa madaxweynihii sideedaad ee dalka, xilka laba jeer buu qabtay, xisbigaas buu leeyahay, waxbarashadiisu waa taa. Laakiinse adiga shakhsiyadaada marka kugu dhaho kumaata, inaadan iska warrami karayn oo aadan odhanay yacni war qofkan baa dhahay moogta.
Waa sax.
Qofkani laakiinse macnaheedu maxay kugu tahay? War in badan nolosha waxa inooga baahan inaynu inaku isbaran, yani inagu qofkaynu nahay, nolosha maxaad kusoo kordhinaysaa, sababta aad u nooshahay maxaa waaye? Alxamdulilah, subaxii markaynu soo kacno indhahaynu kala qaadnaa inuu Ilaahay subax subaxaha ka duwan dhigta mid kamida baa dhacday, hadhow baan soo raadinaya. Subaxa markaad soo kacdo inaad oranaysa "Alxamdulilahi aladii caafaanii fi jasadi waradda calaya ruuxi waadina lii bidikri."
Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amatana wa ilayhi nushuur. Ka bacda aad soo kacdo, garbaha kala yara bixiso oo qof qawiya aad iska dhigto, ilaa caajis baa ku hayay. Markaad intaa samayso, hadhowto sababtaad u nooshahayba garan maysid. Yani waxaa laga yaabaa inaad soo kacdo, banaanka soo baxdo, tiraahdo reer hebel baasaana maanta dhan waxaan danahaaga ahayn, seexato, haddana berritoole soo kacdo. Yacni inaynu inta badan nafteenna baranno baa qurux badan, sababta oo ah hal mid baa jirta. Barnimayahow, horto Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Soomaalidu aayadda inta horey qaataan, "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila", Ilaahay baa dee inaga kala abuuray shucuub iyo qabaa'ilo kala duwan. Inta dambe mareerkiinaad u goysay, "Litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum", inta dambe aayadda yaa goostay? Eeg, yacni waxaan idinkula talinayaa, war qofka idin wanaajiya wanaajiya intaad wanaajin karaysaan, qofka idin xumeeyana xumaynina, ee isku daya inaydaan inaad wanaajisaan. Haddii aydaan wanaajinayna, ha dhibina, iskaga taga. Sababta oo ah maanta aniga Dayax hadduu i xumeeyo oo aan ogahay inuu Dayax i xumeeyey, laakiinse haddana aan anigu xumeeyo, wax noo kala dhexeeya anigiyo Dayax ma jiro. Dee farqi noo kala dhexeeyaa ma jirto. Hadduu aniga dhirbaaxa intuu igu dhejiyo, aan dhirbaaxa ana ku dhejiyo, macnaheedu maxay tahay?
Waa sax.
Macnaheedu maxay tahay?
Qaladun baa qalad ku saxday.
Ha, maanta anigu luuqadda Ingiliishka haddaan rabo inaan barto, macallin Soomaaliyeed uma tegayo, ee waxaan u tegaya dee macallin Ingiliishta yaqaana.
Runta ah.
Sax ma? Yacni waxaad arkaysaa qof kaaga sheekaynaya hebel wuu xun yahay, hebel wuu xun yahay. Laakiinse siduu ku ogaaday inuu xun yahay? Isaguna wuu xun yahay dee.
Waa runta.
Maanta anigu haddaan Dayax dhaho wuu xun yahay, walaal, adna waa xumahay.
Waa runta.
Eeg, qofkii xununbaa xumaanta yaqaana.
Runta.
Eeg, aan daacadda u hadalno.
Waxaan ku weydiiyey.
Ay.
Weligaa cid ma qayaantay?
Ya?
Yani cid ma qayaantay weligaa, qof xiriir kaala dhexeeyo rasmi ah?
Nin wallahi ma qiyaamin.
Ma ka tagtay? Haba qayaamin.
Waan ka tegey.
Qofku rabo waa ka tagtay.
Waan ka tegey ba, laakiinse dee wixii baan isku garan weyey, tanaasul sameeyey, sameeyey, sameeyey. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. يعني qofka waad asxaan fali karaysa. Yani mar koobaad one mistake waan dayn karaya, two mistake waan dayn karaya, maadaama qofka xidhiidh naga dhexeeyo, waa laysu dulqaataa.
Waa runta.
Hadday laakiinse dee walaal sii socon weydo, dee bini aadan baa tahay walaal. Eeg, waxaa la yidhi waddankeennii carruurta waa la dilaa. Walaalow, haddii dilmo cida ay wax ku baranayso, dameerkaa wax ku baran lahaa oo PhD kusoo qaadan lahaa.
That's true. That's very true. Yes.
Marka aniga haddaad ii sheeg, yacni aad marka koowaad waan ogahay anigu waan khaldamaa, adiguna waad khaldami kartaa. Waan kuu samrayaa. Yacni aniguba sidaan jeclahay in laygu samro, yacni waxaan jeclahay inaan helo nolosha gabadh cafis badan.
Waa sax.
Yacni sababtaan u doonayaa macnaheedu waxa weeye waxaan ogahay inaan khaldamo. Ma fahmaysaa? Qof ku cafinaya weeye, ma fahmaysaa macnaha inaan khaldamayo, qof ku cafinaya? Sababtoo ah qofkan ku cafinaya waa qof aad la noolaan karayso.
Yes. Very true.
Marka yacni ma oran karayo iminka anigu ceebkasariin may. Malaa'igta la yidhi wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay sameeyeen keliya ta wixii la amro. Inagu ma nihin, waan khaldamaynaa, laakiin qofka waa inaanu la noolaan karayno, waa inuu ii sheeg yacni ina cafin karayo, waa inaan aniguna cafin karayo, aan dareemi karayo qalad inay layga geli karo, anna aan geli karo, noloshu ay sii soconayso. Laakiinse waraa haddaad aragto noloshu inaanay sidan ku soconayn, wuxuu aanay midho dhalayn, hore uga soco, ka gudub. Waayo sanadkii 2024 kumayna muu sugin.
Waa runta.
Haddaynu wax qabsanayno way qabsanay, haddii kalena horuu sii socda.
Waa runta wallaahi. Haddii qof lagu dhihi lahaa qof uga tag, qofka aad dooranayso nolosha hal wax ku dooro, hal waxna uga tag.
Ya.
Hadduu hal wax waxa aan siin lahaa, taladaan siin lahaa waxay noqon lahayd, yani, be careless. I mean, waxaan ka wadaa marka be careless waxaa waaye naftaada jeclaaw, Caafimaadkaaga ka tali. Wax kastoo adduunyada ka socda waxaa ka noqotaa waxaanan jirin. Even waxa kula dhashay xitaa, waxa dhashay xitaa, at some time murugtoodii farxadooda waxba aysan kaa gelin marka naftaada loo fiiriyo. Yacni naftaada aqoonso, qof walbaba xaqiisa iska gud, laakiin cid kasta oo mataqaanaa noloshaada ku xiran, ama jecel ha ahaado, ama saaxiib ha ahaado, ama wax walbaba, ama walaal ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado, waayo naftaada markay dhibtooto hadhow qofka dhimanaya adiga waayo, qofka cudurka qabanaya adiga waa, qofka xanuunsanaya adiga waa, qofka. Marka be careless, naftaada hayso. Markaa naftaada haysato oo aad wax walbo adduunyada ka dhacay waxba igama gelin aad dhahdo, kadib dadka u asxaanfal, taada daryeel.
Misaba daryeelaa kale ku dara waaye. Meesha shanaadi waxay ku oranaysaa maanta cunto aadan jeclaan lahayn in lagu marti sooro nala wadaag. Aad oran lahayd, "War walaalayaalow, ha isku dhibina. Walba haddaan miiska idiin la soo fadhiisanayo, cuntadaa ha keenina miiska."
Wala su-aashaas waa iska garayn doontaa, su-aal kale ku bedelay, sababtoo cunto marba haddii lagu soo casuumo, wixii lagu keeno waa cunaysaa, sharaftaa ku jirto.
Eeg, waan ogahay sharaftaa ku jirta. Adiga cunto aadan ka helin baa kugu idhi. Su-aasha adigu taagantahe maaha casuumaadda dadka fidinaya.
Walahi abuu, soorta ma jecli, kuma enjoy karo. Markaan yaraa layga soo badiyey, saa darteed hadda.
Iska haysta ha waaye. War khadku maanuu iga xun yahay mise isaga? Saxaabi, khadku maanuu iga xun yahay mise isaga? Mise labadeedaba uu naga xumaanaya haddaan lifekiisa saaranayo? Ah, waaye odayga soorta ha kula soo ordina. Waaye, su-aasha lixaad baynu maraynaa.
Haye.
Su-aashan, saaxiibadu waa saddex.
Waa sax.
Waa mid aad la socoto iyo mid kula socda iyo mid aad wada socotaan.
Waa sax.
Mid adaa la socda oo wax kasta adiga uu kugu dhaama.
Waa sax.
Midna isagaa kula socda, adaa wax kasta isaga ku dhaama.
Waa sax.
Midna waad wada socotaanoo yacni lacag, baashaal, farxad, jawi abuurid, yacni wax kasta seen baad ka tihiin moogtahay. Hadduu meel tago balow qasaya, jawigaa waa shidaya. Haddaad adigu meel tagto wakadalik saas baa tahay. Marka saddexdaa keebaa tahay? Shaksiyadaada keebaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ahay saaxiibka dadka la socdo.
Ka dadka la socda.
In la ogaamiyaa jeclaa.
Okay, weeya. Xagga cafiska daad isku tihi?
Ah, waa isku fiicanna haddaanan been sheegayn. Horta cuqdadlow waa ahay. Been ma fiicna. Cuqdadlow waa ahay oo wixii la iga halaya ma iloobo. Weliba dee waan mataqaan mana xasuusto. Fiiriya ma ihi, yani waxaan ka wadaa dadka oo colaada ku qaado oo dadka u dilo ama u xumeeya.
Ha, mahmahdii baad isticmaashaa afgaalka ahaydee, "Forgive but never forget", soo maaha? Saamax laakiinse ha ilaawi.
Mar igu qaldoomay ma jecli inaan dib ugu noqdo. Hadduu qof mar igu qaldoomo uu qiimahayga garan waayo, waa laga yaabaa inaan cafiyo, laakiin lagama yaabo inaan qofkaasi dib ugu noqdo.
Waaye, su-aashii sideedaad waxay laba keliya taa hadhay marka tan laga saaro. Waaya, weligaa lacag ma lagaa xaday adigoo og? Maxaanad samaysay?
Waa la iga xadaa.
Maxaanad samaysay? Eeg, reactionkaaga muxuu ahaa?
Iga xaday. Ha, yani waa laga xaday, qof aan aqaanaan iga xaday, dee weliba very close aan ahayn. Waan ogaa inuu isaga xaday lacag xoogaa $3,000 camal ay ahayd. Waan ogaaday marka hore, waa carooday, laakiin meelo aanan maaragta aanan ka kiigarin karin, mataqaanaa, for example, Allah yarxama xaaskeyga oo kala joogta, waxay tiri, "Never ever ha ka hadlin." Waan cafiyey, waa ka tegay, waanan ogaaday.
Allaha u naxariista.
Intaan qofka qabsan lahaa, intaan qabsado ama aan baari lahaa ama aan dhihi lahaa wax ama aan jaafisan lahaa ama aan dhihi, yani aan ku dhegdhegi lahaa, qofka sharafkiisa aan dhowro, waa ka tegay.
Waaye, su-aasha sagaalaad. Dayaxow, maanta hal hadaf oo aad leedahay oo.
Waa ja may su-aashan hay dambayso, tan kala waa tii ugu dambaysay, laakiinse maadaama laba xaba ay hadhay, waxaad noo sheegtaa 5 sano noloshaada ka mid ah baa gadaal loo celinaya. Laba waxaad samayn lahayd iyo laba waxaadan samayseen.
Okay, hal sanaa gadaal loo celinayaa.
5 sano.
5 sano yaa gadaal loo celinaya.
Ah, laba waxaad samayn lahayd iyo laba waxaadan ii sheegsa, laba waxaad samayn lahayd iyo laba waxaadan samayn lahayd.
Ah, waxaan dhihi karaa, sugiya, I think it will come, waxay ku imaan doontaa taasoo kaleento haddii 5 sano dib la ii soo celiyo. New emotional bay noqonaysaa. I don't think inay fiican tahay. Ma noo bedeli kartaa su-aashan?
Ay, waa bedelayaa. Okay. Waxaan samaynaynaa su-aashan kale. Waqti xaadirkan haddii lagugu dhaho 24 saacadood baad haysataa, wax kasta waad samayn kartaa, wax dembiyana lagu qori maayo, yani dembi bini'aadan iyo dembiga Ilaahay labada midna. 24-ka saacadood hal wax baad laakiinse samaynaysaa, waxaas muxuu ahaan lahaa?
Bedel, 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 Janji, please, waan ku baryaa. Sheegada dambi lagu qoraa markay noqoto wax badan balaayo maskaxda. No, I'm very stupid person. I am very stupid. I am so stupid. Wallahi billahi. Haddii waxa iga soconkaas dadku wadaada ii malaya, laakiin I'm very stupid.
Waxaad soo xasuustay ba kuu sheegaa. Nin waala baa lagu yiri, "Waar guriga ha gubin, ha gubin," oo markaasuu yiri, "Haddaad i xasuusteen ba."
Marka waan ku baryaa, balbaltan sagaalaad mar kale noogu celi.
Weeye.
Su-aal kale kuma.
Su-aasha kale dhegeyso.
Hay.
Xoolahaaga inuu soo dhacayna waxaa nin baa la yidhi, moogtay, war hooyada ayaa aabbaha teebaa la janeeya, marka teebaa si cadaabta la geeya, markaasuu yidhi, aa dee waa afkala qaad. Midna ma rabo.
Haye.
Waaye, heesahaaga heestaad ugu dhacabtaa iyo heestaad ugu jecesha xoolahaagaa loo soo gala, nin baa la yidhi xoolahaaga gala.
Maadaama Weliba weli xitaa aniga hadda waxaan codsan lahaa tan inaa bedesho, maadaama aysan wax badan oo macno leh, su-aal macno leh aysan ahayn. Su-aalihii aan weydiinayso dhan su-aalo khataray ahaayeen, saa darteed heesa ayaana kusoo noqon.
Okay.
Janjo.
Waaye, ma jirtaa hees adiga si gaara heesahaaga isug sug, hees dareemahaaga kicisaa ma jirtaa oo yacni emotional aad ku noqoto?
Yes.
Sababtana nala wadaag.
Waa because.